Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Annaga Ilaahi noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Halkaas waxaan ku haystaa laba waalo waaweyn oo mishaari kala nuuc ay ku jirto. Mishaari meeshaan ay ku qoran tahay waxa waaye boorash iyo saddex dhir kale oo hal meel la iskula soo shiiday. Yacni baakadeeda inaa idin tusaa fiicnaan lahayd. Mar kale aan idin tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaas kalena waxaan ku haystaa qamadi keligiis waa, qamadi ma ah, boorash keligiis waaye. Meesha kalena waxa waa boorash, qamadi, ruus, ohra yaa iskula jirto oo luqad finishka lagu yidhaha ohra, ohra iyo halkaana lagu abuuraa oo lagu sameeyaa aan ku aragnay. Marka kala nuuc waaye. Midaas mishaarida ku fiican tahay, tanna markii aan maaragta canjeer ahaan ama muufo ahaan aan rabo inaan u sameeyo, aan boorashka keligiis aan isticmaalaa. Maryamo iyo Munawaro ayaa kow baxayo, early uu imaanaa baska banaanka oo mugdi ah. Ayaga marka mishaaradaasaan u karinaa, mirahaasaan ugu daraa, jiisiyaan ku daraa, flaxseedkana waa ku daraa, digsigaan ku karinaa, korkaas koraan ku karin doonaa. Routine subax annaga badanaa idinma duubno. Halkaasna qaxwo iyo sokor iyo tarmuusaa yaalo. Qaxway ka karsanaysaa Maryamo, yacni way qaadataa tarmuuska, qaxwaasay ku qaadataa. Shan ukuna halkaas ii taalo. Markii aan Maryamo iyo Munawaro aan sagootiyo baxaan kadib, aan haddana boorashkaan si gaar ahaaneed aan u sameynaa. Caanaan haystaa xoogaa yar oo qandac ah iyo biyo qandac ah, sokorta madoobeed, waxaasaan aan ku dardari doonaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay routiinka subaxii ma idiin soo duubno, waayo subaxdii ilmaha intaysan bixin ka hor aan qur-aanka u dhigaa. Ayagoo qur-aankii baranaya haddana inaan kaamirad soo qaato oo vlog iyo waxaan duubaa baalki muxuu ahay routine way adag tahay. Oo ani waxaan aad u jeclahay inaan focuskeyga aan kusoo aruuray ilmaha markii ay wax baranayiin ayaga leh, markii aan maaragtay sagootinaya iskuulka aadayiin ayaga leh, markii ay soo noqdaan ayaga leh. Waxa waaye maxaa kaloo la raaciyay aniga, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Maaragtay markii aan isdhahayo alla leeyahay fursad hadda aad dhexgelin kartid oo routiinka wax duubi kartaa, intay maqan yihiinaana badanaa ugu badan iyo intay jiifaan. Weligeyna saas ahay caruurteena markii aan shaqeynayo oon hosbitaalka ka shaqeynayo, habeenay shaqadeeda u badan tahay. Intay yaryaraayeenna saasaan ahaan jiri. Marka alxamdulilaah, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Walaalaha cusub waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Waa kana marka saaka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maymuunaa dambeynaysay, labadooda maaragtay isla dheelmanayeen. Mar waxaa israacaa Maryamo iyo Maymuun, mar waxaa israacaa Munaware iyo muxuu ahay iyo Maymuun, mar Maymuun kaligeedaa bixayso, mar maaragtay Munaware iyo waxaa israacaa. Saasay kala yihiin. Gabadhiina yareed waatanaa, maasha Allah, waan sagootinay. Maryamo iyo Munawaro way baxeen. Kadib ani iyo waxaa shaqaynayno Micraaj yar. Maxamed wuxuu hore usii wadi doonaa Maymuun, asa sii dejinaayo. Saasay howsha u kala qaybsan tahay. Ani Micraajteydii yareedna waana kana, waa noo jeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ugu soo duceynaysiin Micraaj aa u jeceshihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilmaha dhan waa wada jeceshihiin, waa ognahay, waa ku mahadsantihiin. Waa kana iyadan howsha waa la barooyaa oo maasha Allah. Waxaan shiidoynaa boorashki. Boorashka halkaasaan ku shiidanaa annaga, in yaraan ugu shubaa, shiidaa iraa. Waa ujeedina markii la gedinayo gacanta meel walbo funaanada waa lasoo dabagedinaa. Hadba siday howsha u qaban karto yaan ugu hogaamiyaa, iraa qaba maama, waa qaban kartaa. Halkaas waxaan usoo dhigay qorfo iyo maaragtay iyo heel. Maxaa iri midna waxaa uga baahan tahay haaf, midna waxaa uga baahan tahay hal qaado. Kaas markay halka qaado ay ka qaadatay, kan maaragtay haaf yaray soo qaaday, waxay dhahday wuu yaryahan umalaynaa maamo. Hay, okay, adile qiyaastaada wadaan dhahay. Way samaysaa saanaan farta inaan uga saaro aan maaragtay ilaahay hooy waa qaban kartaa samee. Dadka marka sugaayo cunuga markuu 10, 15 oo buuxiyo kadib in howl la baro. Micraaj yar markay dhalinaysa barahan bulshada dadka dhan way ka warqabaan. Maaragtay 3 jir waa bilooyina ula socdo. Saas ay tahay haddana alxamdulilaah waxaan ku bilaabay iyadoo 9 bilood jirto inay shaqayso, 10 bilood iyadoo jirto alaabaha ay ku cayaarta waxaan dhihi jiray aruuri maamo. Hadalka iyadoo baranin dhegtaa ugu celcelin jiri, kaa dharka ila soo dhaq, kaala ila samee. Hadda waxay ku darsatay heelkii iyo maaragtay qorfihii. Maxaa iri walaaq alaabahana marka ka horaa loo soo diyaarina wax walba oo u baahana. Hadda qaadaan kuu doonaa, hadda karan kuu doonaa, qaadada weyn, qaadada yar, alaabihii ay markaas ay wax uga baaha laheed oo dhan. Hadda waa ka waxaa iri isdhexgeli heelka iyo qorfaha.
Si fiican u dhexgeli. Maantana si laiskugu bagbagaa quraacda saaki anaa diyaariyey, quraacda anaa khatar ka dhigay, maaragtay siin u sameeyey, ma aragtin siin yeeli, ma aragteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Aan is soo duceyno walaalayaal, qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Vanilla sokori waaye ay maaragtay in yar ay ka qaadan rabtaa. Kadib maxaa dhacaya? Oo ku darsatay qaadadii xagga iska dhigtay, kadibna way furaysay, way iisoo taagaysaa. Markaasaa qosolkaasay ka wareegtay oo maaragtay way iisoo taagtay. Kadib gacanteedu ka fakaday, celiyay isdhahday, meeshuu nooga dhex dhacay. Dhib malaa ilmaam, waxa uma dhibaayo, waa laga jafaa boorka, meeshiisiyaa lagu celinaa. Waalashaas waxaan iskugu aruuriyaa halkaas. Mararka qaarkeed ilmaha meesha koro armaajada geeskeedii xabad xabad ay iska dhigaan, laakiin inta badan waxaan idhaahaya maam, dadkii ila socday janalka Naladawaale Family way ka warqabaan, sheey kasta meeshiisii waa in maaragta lagu celiyaa. Haddii dhalada ay dhammaato oo alaabta ay noogu jirto oo laga dhaqo oo lasoo celinayo, teebkiisa hore loogu sii garaaca hadduu eber yahay. Hadduu teebkii hore oo ku dhegan yahay oo ay ka dhaqmin oo khasaalada aysan ka dhaqin, maasha Allah. Carfisada carfisaan ku qoraa, xawaajiyaasha meesha ku jira, xawaajiyaasha wax walbo way kala habaysan yihiin. Fudeed marka dhab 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 wax walba inaad soo qabsatid u baahan tahay. Shan xabo ukunan maaragtay aan ku shubnay, waa ujeediin. Birtiyaan maaragtay qabso, ka shaqeey, si fiican uga shaqeey. Way ka shaqaysanaysaa, way taqaanaa, way kursiga ku taagan tahay markaan aan ujeedin. Markaas marka qaarkeed way is aamineen inay intaas leegtahay isku malayn. Markaas inaysa maama waa weynaada, ani meelaa kugu jooga arag. Marka Ilaahay ku soo koriyo insha Allah. Caanaha in yar in yar ugu shubaa, caanahana qandac waaye, marba in yaraan ugu shubaa, marba in yaraan ugu shubaa. Iyadana way taqaanaa minimayska oo maaragtay way ila qabsatayoo markii waalima ka dhigayso. Mar waxaan dhahaa badhanka maaragtay yareey, nambarka yar geyso, in yar ku darso, nambar yar geyso. Hadda waxay la dagaalamaysa waa ujeedeen, qaadadii ahayd oo malabka ku jiri, malabaan ku daroynaa mogta. Qaadadii malabka ay ka ruxaysa ay rabtiin ay ka fujiso, yaa Alla igu fujisay. Marka maasha Allah, malabkaas aad iyo aadaan u mahadinay. Wax kastoo aad rabtid maaragtay inaad dhadhan ahaan aad u yeelatid, dhab lay ku siinay kaala arag. Saliidii waa hadda waxaan ugu dadarooyay, caanihii waa ku dhameeyey, saliidii haddana in yar in yar ugu daraa. Intii maaragtay dhineedaan haddana hadda aan u dhamaystiraa. Hal u joogaa nambarka, yacni booska koowaad. Hadduu nambar kuu leeyahay, makiinooyinkan qaarna nambaray leeyihiin, qaarna meel dhexo, meel gadaalo, saas waa. Adi nambarka ugu horeeyo koowaad wuu u joogaa oo inay maaragtay aad u waasha lama rabo. Halkaas nambaray ku wadayay, si fiicanay isu dhex gelinaysaa. Waxaan ugu talagalnay inaan aad u jilcino, biyo biyo ka dhigno, si hadhow waa kasoo ujeedin sidaas kusoo baxday. Carafta ayadoon weli la dubin ay maaragtay aad u carfaysaa, maasha Allah. Khamiiriso kuma jirto, muxuu ahaay, wax hadhow gaas kugu kicinayo kuma jirto. Boorashkan qofkii barto, annaga waxa waaye hadba cunuga dambeeyo aa nasiib u laho, mar walba cunuga gadaalo. Annaga markaa mirooyinka qasano, marka qaarka GC flaxseedkaan qasanayna, mirooyinkaas kuweynaa quraac oo dhan ani Maxamed markaas kuma jirno. Ayaga marka waa iskugu kariyaa, mishaariya u kariyaa. Haddana maalinta qaarkeed haddii markaas subaxnimo alisay, yacni qofkii dheelmanayo eerliga baxayo mishaariduu cunaa, inta dambe markaas gadaalka bixayso aan maaragtay aan u sameeyaa. Mar haddana nuuc kale aan u sameynaa, mar mar galabtiyaan usii sameeyaa oo subaxii ayagaa ismaamulaayo oo maaragtay cunaayo. Waxaan dhahay abaa inaan meesha iska nadiifinimo intaanaan dubidda iyo maaragtay aan gelin, meeshaan nadiifinaynaa, kaala arag dhigeynaa. Meeqa sac waa umalaysaa subaxnimadan aliseyda? Yacni alxamdulilah, Ilaahayaa ugu mahadinaa. Qofka u dambeeya gurigaan seexdaa ahay, qofka usoo horkacana waan ahay, alxamdulilah. Markii aan yaryareena waxaa la dhihi jiray, gabadhahan hurdada maxay ku nacday, gabadhahan hurdo ma rabto miya? Aabayaa wuxuu dhihi jiray, aaba iska seexo, hurud adiga. Waa lii sheekeynooya asxaabay, waa ujeedin meeshaas anaa soo dardaraya tiri, waa kuusoo dhiibaa, aad dab kale ku shubi kartaa. Maama, dabka adi ma gelaysid, waa yartahay ma dhinoa, saasaan kugu soo diyaarinaa lidhahay. Marka anaa soo dhiibaa, saasaan iskula dubni, waa liisoo dhiibaa, markaasaan kusii shubaa, waa la iisoo dhiibaa, geed waa la ii hayaa asxaabey. Ma dhihi kari anaa dubaayo orda ka tag, may hoosha waa laisla bilaa, waa in laisla dhameeya. Miiska markay sii tirtiraysa, ani korkaasaan tirtiraa. Meesha dhan waxaan ka bixaynaa iyadoo meesha ay dhala tahay oy nadiif tahay.
Mirooyinka markaas oo blueberryga iyo strawberryga iyo aada u jeceshahay oo korka uga halaaba. Hadhow marka dharkii oo dhan waa lasoo bedelaa. Markay jikada soo gelayso way taqaanaa markii cuntadan la sameynaayo mirooyinkan ku cunnaa mogta. Blueberry waa kaas oo soo bixinay. Qaybtii oo barafka inoogu jirta qaxwadii waa saaray, caleentii waa saaray, wax walba hoosha dhinacaan dhag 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 dhinac kastaa laga wadaa. Kadiba waa kaasaa mirihii. Waxa waaye saddex miro waaye, waa aromia, waxaa ku jiro muxuu ahaay mirihii kaloo strawberryga iyo blueberry, intaas waaye. Marba miro anaga he mirooyin fara badanaan soo aruursanay, waa ogeedeen. Waxaan ku dhahay marba qeyb marba qeyb saasaan ku cunnaa mirooyinkan. Talaajada wallaahi meeqa talaajo waaweyn aan oo buuxdo miraha duurkay ka baxaan. Dadka waddanka nala jooga, walaalayaal, ka faa'iideysta oo maaragtay soo maaragtay gurta. Hadda waa la marooyaa mirihii gaduudnaay, waqtigiisii aa la joogaa. Weli waa ka gaartiin, waana ka faa'iideysan kartiin. Waxaa looga yimaadaa wadamo kale, Thailand iyo dadka uga imaadaane maaragtay inay ka faa'iideystaan. Wadankan wadan biyo iyo waxa waa dhir ah, keen ah, waxaasoo dhan uu qani ku yahay. Ka faa'iideysta marka, lacag ma aha, duurkaasaa kasoo urursanaysiin. Waa idin tusooyaasay kusoo baxday caraftane. Maxaan ku dhahay, wuu isqabatay jikadii oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Yacni maxaa idiin waday, markii aan yaraa aabahay, Ilaahay kuu naxariisa, naxariis janno ku siiya, "Seexa aab," oo dhihi jiray. Walaalay sidoo kale, "Aad ma seexanaysid miya?" Waa laigu soo kacaa, waa la iiga seexanaa, saas ahaan jiray. Haddana markii maaragtay la guursaday, dibadda aan imaanay, "Hooyo, hooyo, ma iska seexatid? Hooyo, ma iska seexatid?" Maxamed xaajigeyga sidoo kale haddana, "Ma seexatid?" Waa waxaan ku dhahay habeenkii anoo fadhiyo, waa markaan ardayga ahaaya ugu sii darneed, waa liigu soo kacaa, waa igu seexinaa. Inkastoo haddaba weli aan arday ah, haddii qof uu ogeyn uu jiro, weli arday aan ahoo maaragtay waxbarashada ma dhamaato, qalinkuu isii bedelaa. Strawberry wixii oo dhanaa maaragtay aan soo saaranay. Micraajar markii loo saaray aaday u jeceshahay, midideeda iyo qaadadeeda ay haysataa, midi iyo fargeedan ka wadaa ay haysataa. Maxamedaa soo fadhiistay, waxaa dhahay miiska inta leeba ku camiranaynaa mirooyinkaas. Aad iyo aadaan qof walba ugu dhiirigelinaa. Halkaas waxaa idinka ciyaarsiinaysa Maymuun. Hadda soo diyaarisay, soo diyaar garooday. Waxaan dhahay saxankaada soo qaaday, soo fariisay, maaragtay kasoo qayb gal cuntada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka mirooyin ka faa'iidaysta, walaalayaal. Hurdadaasaan ka wadi marka awalka hore waxaan dhihi jiray, "Maxaa la hurdaynin?" Dadki dhan markay dhaheen, "Maxaa hurdayn? Maxaa hurdaynin? Maxaa hurdayn?" Kadib markaan weynaaday, caqligayga uu sii kordhay, waxbarashadeeda ay kor u kacday, waxaan ogaaday inaan ahay qof aad u caqli badan. Waxaa la yidhi dadka caqliga badan ayaa maaragtay dhafartoodan ay badan tahay. Beenaa umalaysiin, sax waaye warkaas aan idiin sheegaayo. Marka maasha Allah, haddii aad hurdayaro isku aragtid, dhib kuma haayo. Waxa waaye waxaa la diidan yahay dhafarta oo bil iskeersada iyo meel beerdarada aa la diidan yahay maahane. Haddii dana adiga qaas ku ah ku dhafraysid oo aad fikiraysid, waxbaad rabtaa inaad bedeshid, waxbaad rabtaa inaad samaysid, hiigsi iyo hami dheeraad leedahay. Say kusoo baxday, walaalayaal, kasoo sheekeeya cuntadan say u macaan tahay. Caleenteydii waa taas, waa ujeediin. Daawadii hooyaan haysanaa, mirahaas waa ujeediin. Markaan soo guranayna qof walbuu ka warqabay. Boorashkaas Maymuunna halkaasay isku soo camirtay. Maasha Allah, qur'aankeedii way ka baxday, waa is soo diyaarisay. Hadda ka dambeeya maaragtay waa la wadi rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay qof walba meeshuu joogaa ku ammaana yeelo. Hadduusan channelkeena subscribe ku ahayn, noo saar, waa kaaga mahad celinaynaa. Anaga ilmaha caleen ma siino, shaax ma siino. Maryamo hadda dhow ee qaxwada baratay. Maxuu ahaay, Maymuun iyo Munoore iyo Maryamo maaha, Maymuun iyo Munoore iyo Micraaj caanahay cabaan iyo biyaha. Iyo haddii aad casiiraadka maaragtay waqtiga qadada oo hal mar markaas maalinta qaarkeed oo loogu talagalay ay tahay. Casiirka farada badanna ma siino, iyadoo weliba annaga aan samaysanay oo sokorta maaragtay midka laga soo buuxiyo suuqa yaala uusan ahayn. Adi cunto caafimaad leh caruurtaada markii aad siinaysid, ayagana hadhow waddadaas ayay qaadayiin. Waa idin salaameynaa walaalaha channelka Aadamow. Walaalayaal, channelka noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Subscribe-kana noogu booba. Waa ujeediin maaragtay gabadhiin yareed way shaqaysay, way idin macsalaameynaysaa. Maymuun way idin salaamaysaa, Maxamed way idin salaama, aniga waa idin salaama. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad.